Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu xalinayo khilaafka ka jira doorashooyinka kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayaga Mune Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa u duulay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maalmahan Muqdisho ka waday kulamo lagu dhexdhexaadinayay madaxda dowladda, midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulka Jubbaland iyo Puntland oo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka. Wararka qaar ee laga helaya safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono maamulkii ugu horeeyay bilaaba doorashada aqalka sare. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in weli madaxweynaha Koonfur Galbeed uu wada dadaalo xal raadinta, islamarkaana uu la xiriiray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aada ugu soo horjeeda sida ay xukuumadda Soomaaliya u wajahayso arrimaha doorashooyinka. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay garab taagnaayeen madaxweynayaasha maamulka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu bilaabayo, islamarkaana waqtiga aan lagu lumineynin shacabka Soomaaliyeed, iyadoo hadalkaasi ay kasoo horjeesteen midooda musharaxiinta mucaaradka.